Asalaamu calaykum, kulan wacan oo wanaagsan daawade. Kusoo dhawo barnaamij gaar ah aan ku eegi doono taariikh nololeedka madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar channelkan oo gaarsii meel dheer. Mahadsanid. Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, xukuumad soo marta ugu wakhtiga dheeraa, Sareeyagaas Maxamed Siyaad Barre, waxa uu ku dhashay magaalada Shilaabo ee dalka Itoobiya, walow uu ku dooday inuu ku dhashay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya sanadkii 1919-kii. Intuu yaraa ayuu geeriyooday aabihiis. Ma lahayn sida ay ku doodayaan dadka aqoonta durugsan u lahaa formal education. Haddaba, si uu uga mid noqdo ciidamada booliiska ee hoos imaan jiray maxmiyaddii Talyaaniga ayay ahayd markii ay soo ifbaxday inuu ku dhashay gobolka Gedo. Intaasi kadib waxaa u suurto gashay inuu ka mid noqdo ciidamadii loo qoray booliiska, waxa uuna ka qayb galay tababaro ay u fidiyeen maamulkii maxmiyadda, wuxuuna ka mid ahaa saraakiishii ugu horreysay ee loo diro dalka Talyaaniga sannaddii 1952-dii. Sannadkii 1956-dii waxa uu ka mid noqday Soomaaligii ugu horreeyey ee maamul ay yeelato magaalada Muqdisho ka mid noqda, waxuuna noqday taliyihii ugu horreeyey ee ciidamada booliiska gobolka Banaadir. Markii la aasaasay ciidamada xoogga dalka, wuxuu noqday taliya ku-xigeen. Markii xorriyadda la qaatay kadibna waxa uu xiriir joogtaa la lahaa saraakiishii u dhalatay dalkii la odhan jiray USSR horaantii 60-kii. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wuxuu 21-kii Oktoobar sanadkii 1969-kii talada dalka kula wareegay afgembi aan dhiig ku daadan, kadib markii toogasho lagu dilay madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Intii uu talada dalka hayay waxaa kor u kacay shakhsiyaddiisa, iyada oo gidaar kasta oo yaalla tuulo, degmo, gobol lagu sharaxay muuqaaladiisa ama sawiradiisa. Guulihii ugu horreeyey ee la taaban karo uu gaaray muddada yarna waxay ahayd markii uu guddoonsaday qoraalkii afka Soomaaliga. Haddaba, qaadashadii xuruuftii Laatiinka waxay noqotay in farta Soomaaliga uu noqdo luuqadda qaranka, waxayna kalsooni badan siisay Soomaalida. Sanadkii 1972-dii oo ku beegneed dabaaldegii sanad guuradii kacaanka ayaa dhammaan shaqaalihii dowladda lagu amray in ay bartaan qoraalka iyo akhriska Soomaaliga muddo 6 bilood gudahooda. Madaxweyne Siyaad Barre waxuu ka mid ahaa dadka aaminsan Soomaali mid ah, ujeeddadiisuna ahayd xoreynta iyo mideynta gobollada maqan ee Soomaaliya sida Jabuuti, Soomaali Galbeed, NFD. Tanina waxay sababtay in dagaal faraha loogu gubto uu dhex maro dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Dagaalkaana waxa uu noqday kii halmiyey qarannimadii dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dagaalkan intii uu socday wuxuu sanadkii 1977-dii dalka ka eriyey dalkii Midoogii Sofiyeeti ama USSR ee Soomaaliya jaalka la ahaa. Ruushkana waxay taageeradii ay u fidin jireen dalka Soomaaliya u wareejiyeen dalka Itoobiya. Taasina waxay ku qasabtay dowladdii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre in uu taageero ka doonto dowladda Maraykanka, waxayna dowladda siin jirtay 100 milyan sannad kasta ilaa laga gaaro sannaddii 1989-kii. 17-dii ilaa iyo 18-kii Oktoobar sannaddii 1977-dii xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa xoreynta reer Falastiin ayaa afduub ku qabsadeen diyaarad laga leeyahay dalka Jarmalka, Lufthansa Flight 181, madax furasho ahaana u qabsaday 86 ruux. Ayay ciidamadii Soomaaliya oo kaashan ciidamadii Jarmalka ka socday suurtageliyeen inay soo furtaan diyaaraddii iyo dadkii la socday, wuxuuna hogaamiyihii dalkaasi Jarmalka ee wakhtigaasi ka helay abaalmarino isugu jira qalab, gaadiid iyo taageero kaleba. Muddadii uu dalka ka talinayay waxa uu fuliyey barnaamijyo waxtar u leh bulshada, horumarinta dhismayaasha warshadaha iyo waddooyinka isku xidha inta badan gobollada iyo degmooyinka dalka. Sanadkii 1986-dii wuxuu shil gaari ku galay waddada Afgooye ee koonfurta ka xigta magaalada Muqdisho, waxaana loola cararay isbitaal ku yaala dalka Saudi Arabia, wuxuuna dalka dib ugu soo noqday isagoo caafimaad qaba. Muddadii uu dalka madaxweynaha ka ahaa waxaa lagu eedeeyey inuu geystay falal ka soo horjeeda bini'aadamnimada, hay-adaha u dooda xuquuqul insaankana ku tilmaameen hogaamiye naxariis daran iyo amarkii uu ku bixiyey geerida malaayiinta aan waxba galabsan. Sidoo kale, gadoofallada uu geystay Maxamed Siyaad Barre ayaa waxaa ka mid ah culimaa udiinkii uu ku xukumay dilka toogashada. 26-kii Janaayo sanadkii 1991-dii ayay jabhadihii la dagaalamayay xukuumaddiisii ka eriyeen xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho, wuxuuna u cararay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, halkaas uu ku sugnaa ilaa iyo laga soo gaaro bishii Abriil sanadkii 1992-dii, waxaana dalka ka saaray ciidamo uu daacad u ahaa hogaamiyihii ururka USC, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid.
Intaasi kadib wuxuu maangelyo siyaasadeed ka helay dalka Nigeria, wuxuuna 2dii bishii Janaayo sanadkii 1995-tii ku geeriyooday magaalada Lagos ee dalkaasi, waxaana lagu aasay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya. Intii talada dalka laga qaaday waxaa la qabtay in ka badan 14 shirar oo dib u heshiisiin ah, iyadoo wax guulo ah oo laga soo hoyay aysan jirin. Allah u naxariistay Sareeyagaas Maxamed Siyaad Barre intii uu noolaa wuxuu guursaday haweenka kale ah Faadumo Muuse Fiqi, Khadiijo Macalin Ismaaciil, Falxado Gurac, Dalaayo Xaaji Xaashi Jaamac Geri, Maryan Xaaji Xasan iyo Khadiijo Ibraahim Ciise. Sidoo kale carruurtiisa waxay kala yihiin Sareeye Guuto Maslax Maxamed Siyaad, Gaashaanla Sare Cali Maxamed Siyaad, Gaashaanla Sare Shire Maxamed Siyaad, Gaashaanla Sare Xasan Maxamed Siyaad, Doctor Cabdilaahi Maxamed Siyaad, Guuleed Maxamed Siyaad, Diiriye Maxamed Siyaad, Ayaanle Maxamed Siyaad, Faadumo Maxamed Siyaad, Shamhaad Maxamed Siyaad, Canab Maxamed Siyaad, Cosob Maxamed Siyaad, Suuban Maxamed Siyaad, Xaawaluul Maxamed Siyaad, Deeqo Maxamed Siyaad, Shamso Maxamed Siyaad, Ijaabo Maxamed Siyaad, Haweeye Maxamed Siyaad, Hodan Maxamed Siyaad iyo Ladan Maxamed Siyaad. Qormadan waxaan ka soo xiganay Cabdulcasiis Cali Ibraahim Xildhibaan. Haddii aad halkaad nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto channelkan, sidoo kale aad noo like garayso muuqaalkan, gaarsiisana asxaabtaada. Mahadsanid.